Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Guri Cad ee degmada Agabar. Ilmo Cumar Libaax ayaa ceelbiyoodkani u waqfay Allaha u naxariistee marxuumad Hinda Cismaan Axmed Taqduur, islamarkaasina waxaa hay-adda soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Cumar Xasan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisu dhistay ceelbiyoodkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo Jimciyadda Raxma Khayriya ah, maanta waxaanu xaggan ka daahfuraynaa ceelbiyoodkan goobtan oo ah Guri Cad oo ka tirsan degmada Agabar, gobolka Gabiley, ayaanu ceelbiyoodkan soo gaarsiinay. Ceelbiyoodkan waxaana soo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cumar Xasan oo ka soo qaaday ilmo Cumar Libaax oo u waqfiyey hooyadood marxuumadda oo la yidhaahdo Hinda Cismaan Axmed Taqduur. Allah u naxariisto, Ilaahay miisaanka xasanaadka inamadaa soo bixiyena Allah ugu daro, Ilaahay sadaqada ha gaarsiiyo, Ilaahay ha ka dhigo tii ka cabta xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qabrigeegana ha uga dhigo rawdatu min riyaati aljanna, Ilaahay ha ka yeela maca shuhadaai wasaalixiin, Ilaahay dembigeyga ha dhaafo, Ilaahay ha ku casuumo jannaadkiisa, jannaat alfirdows alaclaa. Waa awlaaddaa xustayna waxaan leenahay sadaqada Allah idinka aqbalo, meel wanaagsan ba idinku dhacday. Waa deegaan aan wax ceelala hore looga fulin ayay nasiib u yeesheen in ceelkaa laga fuliyo ilmo Cumar Libaax. Ilaahay xasanaad sadaqada halkaa ka soo saarteen bedel khayr qaba Allahay siiyo. Ilaahay ummadana ha ka dhigo kuwii waalidkooga xusa. Cid kastoo waalidkooga dhintayba waxaanu ka codsanaynaa iyagana inay waalidkooga sadaqadu bixiyaan, inay cod u qodaan. Ceelkan waxaa looga faa'iideysan doonaa xagga beeraha, wax soo saarka xoolaha laga waraabin doonaa, dadka deegaanka ka cabi doonaa, dhinacyo badan ayuu insha Allah ceelkani kaafin doonaa. Waa sadaqo dhinac walba ka soconaysa, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto maxay ahayday xawayaanka ama yeedhaanka iyo ummadda deegaanka ka cabaysaba. Waxaan leenahay sadaqada Allah idinka aqbalo, Ilaahay hooyadiina ha u naxariisto, Ilaahay sadaqadana ha gaarsiiyo. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarmay inay ceelka ilaashadaan. Waa sadaqo waqfiya oo laga doonayo in maxay ahayday qof kasta oo meeshaa soo mara amba safara inuu ceelka maxay ahayday uu ka cabo oo sadaqadaasi u socoto marxuumadda. Ilaahay iyadana ha u naxariisto sida sadaqadaasi ugu socota. Idinkana mas-uuliyaddeedii saaran waa inaa ilaalisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسول الكريم. إلهي baa mahad iskale, Ilaahay iskugu keenkeenay inaynu maanta ka soo qayb galno xafladda aynu ku furayno ceelbiyoodkan laga hirgeliyey degmada Agabar, gaar ahaana deegaanka Guri Cad oo ka tirsan. Ilaahaas ama haddaa iskale. Ceelkaa waxaa waqaf ula soo baxay oo waqaf ula baxay ilmo Cumar Libaax oo u waqfiyey hooyadood Hinda Cismaan Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Ceelkaasi waa ceel waqfiya, waa ceel ma garanaysaa ayay wax soo saarkii iyo beertii looga faa'iidaysanayo. Waa ceel ummaddu ka wada cabayso. Caadiya dhaqanna umaynu lahayn inaynu biyo kala ceshano, dhaqankeenaba maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala inama badin. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala ceelkaa kale waqafkaa Ilaahay deegaanka keenay ayaa inagu soo biiray inaad ceelkaa ilaalisaan. Waan uga mahad celinaya guddida iyo guddoomiyaha iyo deegaankuba siday iskugu duuban yihiin iyo sidii wanaagsaneed intay shaqadu socotay noola shaqaynayeen. Waxaanan ka warwarlaayahay nin odaya ceelka ka mas-uula iyo faamili odaya oo ceelkaa ilaalin doona haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay subxana wa taala mas-uuliyadda ha ku asturo. Dararkaana subaxdii insha Allahu tacala haynoo buuxaan. Ceelku wuxuu inoo wataa jiinkii buu wataa haddii Ilaahay qadaro insha Allah. Tuumbada waan yar arkaynaayo, way jilicsan tahay iyadoo laftarkeedana inamada xafiiska waan sheegay, waxaan ku uri tuumba inuu kugu baahan yahay oo beerta si aad uga waraabiso. Ceelkaa mas-uuliyaddiisa Ciro aad xil aada iska saar. Hadday wax ka soo noqdaan hadda odayaashii kula jooga waa kuwaan, waa guddoomiyihi guddoomiyihiiyo iyaga kula xisaabtamaya haddii Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala. Ceelkaas yaanu dayac dareemin, yaanu magaranaysa baylaha dareemin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa taala hindaha u naxariisto, cadaabul qabriga Allaha ka nabadgeliyo, Ilaahay jannati firdows Allaha geeyo. Ilaahay subxana wa taala xawdka Nebiga inta ka cabtay Allaha ka yeelo, annagana Allaha nagu daro xawdka Nebiga, Allaha naga waraabiyo. Ilaahay subxana wa taala dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidiinta dhammaantood Allaha dhaafo.
Jamaceena jamac Ilaahay iskugu dembi dhaafa Allah inaga yeelo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay subxaana wa taala ha is waafajiyo. Saacaddana saacad tijaabo Allah inooga yeelo.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka Guricad ee degmada Agabar, waxayna aada ugu duceeyeen marxuumadda loo waqfay ceelbiyoodkan iyo sidoo kale ehelka u soo waqfayba, waxayna sidoo kale ay u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma.
Anigoo Faarax Shaah Maxamuud oo guddoomiyey deegaanka, waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Alraxma Jaariya oona soo gaadhsiisay ceelkan. Waan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan ka codsanaynaa insha Allahu ceel noo soo gaadha anaa ugu horreeyey in Ilaahay noo soo kordhiyo noo soo dirtaan ceelal badan. Deegaanku waa deegaan aada u ballaaran, beeru way ku badan yihiin, dhan waa ka xoolo dhaqato. Haddii Allaba beydankiisa leeyahay, ma laha madrasad Qur'aan oo ay carruurta wax ku barato. Carruurta waanu yar kala joojinaa unoo waxba dee weli nooma bartaanoo. Haddii Alla beydankiisa leeyahay, niyow Arabsiyo iyo waxaan u dhaxaynaa iyo Agabar yaan u dhaxaynaayoo, waanaanu dee in badan bay labaduba noo jiraan. Kolkaa weli namay soo gaadhin, maanaan helin macluumaadkii waxbarashada. Insha Allahu waan rajaynaynaa inaan helo. Marka waanan u mahadnaqaynaa Ilaahay ciddii la soo baxday, ciddii la soo bixiyay, janno fardowsa, janno fardowsa Ilaahay ha siiyo, janno fardowsa Allah ha siiyo. Dembigoogii Allah ha dhaafo, ka walaalahooda Allah ha dhaafo, kii waalidkooda Allah ha dhaafo, ka ummadda nimxooda dhan ba Allah ha dhaafo. Ilaahu Rabbiga hor maxaa ma dooran naqaan noo door labada daarood ba Ilaahu noo nuur shanta diin islaani daacaadka Allow nagu dilo nagu noole ashahaada laan iyo iimaan laan Allow adduunyada ha nagaga saarin, arrada korkeyga Allow ha nagu ciqaabin, hoosteeda Ilaahu nagu cadaabin, aakhira fi janna ifka fi nimca jucayfkii jahanimada aakhiro naga salaamad yeel, carradana tee barkhadle Allow nooga dhig, Allowna dejiyo nagu derajee, dowladdana Allah noo adkee, diintana Allah u caawi, Allah Rabbiga cadowgeygana jebi, ceebaha iyaga Allah astur, cudurrada laga yaabin kula la yaabin Allow naga weeci. Allah Rabbiga hor maxaa Allah nusqaan dhammaantii Ilaahu naga weeci, shaydaan iyo ehelkiisa Ilaahu naga xidh, xumo dhammaantood Ilaahu waanu kaa magan gallay, makhluuqaadka dhammaantii Ilaahu Rabbigoona kala nabadgeli. Ilaahu saasaanu ku barin jamcii liibaani kala liibaani Allah inaga dhigo. Allah Rabbiga hor ummadda islaamka intii dhimatayna u wada naxariiso, Ilaahu wada naxariiso. Allah ayuu Rabbiga hor maxaa xaaway la aadan intii laga gaaro Faatimo Rasuul tafiirteedii Xasan Xuseen Shahi Saxaabuni Axmed afartii khulifo Allah ayuu ka sawaabi. Allah ayuu jannada wadagee, Ilaahu jannada wadagee Nebi Maxamed iyo saxaabihii mujaahidiintii intii dhimantay oo dhan janna fardowsa Allah ayuu na wadagee, annagana Allow na gee, Ilaahu na wadagee iyanow yakum kun fa yakun faatixa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Guricad ee degmada Agabar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.